Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, idilahaan meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba dunidan dacaladeeda iyo daafeheedaba. Waxaan doonaya inaan idinla qaybsado sheeko yaro aad iyo aad mataqaana u qosol badan. Badanaa anigan aan isu soo noqono. Waxaan doonayaa sheeko yaro aad iyo aad qosol badan inaan idinla qaybsado. Badanaa waa anigan dadka ku idhahdo, mar walba weydiiyo, ku idhahdo: "Iisoo dira qisada aa haysaan, iisoo dira qisa hadda haysaan adinka idinku saabsan, hadday tahay wax mataqaanaaye real ah oo run ahoo adinka idinku dhacday ama adinka idinku beesgaraysan." Marka badanaa dadka waxay iisoo diraan qisooyin aad iyo aad u fara badan bay iisoo diraan. Qisooyinka marka aan akhriyo ama aan dhex maro, qaar cod laygu soo duubay iyo qaar mataqaanaaye qoraal laygu soo diray, way isku wada jiraan. Marka qisooyinka badanaa marka aan dhex maro ama aan dhageysto ama aan akhriyo, waxaa igaga soo baxa qisooyin aad iyo aad u fara badan oo mataqaanaa horta runtii qaarna iga yaabay, qaarna aad iyo aad iga qosliyaa. Qisadii ugu dambeysay iga qoslisay waxay ahayd gabadh baa qisa iisoo dirta. Waxay igu tiri: "Xaas baa nahay," bay igu tiri, "gabadh laqabaa nahay, shan caruuraan leeyahay. Xaafadaanu deganeyn gabadh agteeda deganeyd ayaa waxay tiri ninkeedii ka geeriyooday." Marka waxay ahayd gabadh heer markaa isku cusub oo isguursaday, Ilaahay u naxariisto. Markaa ilmo yaro kaliya gabadhu haysatay. Markaa ninkii ku geeriyooday, Ilahay u naxariisto, ninkuu ka dhintay. Marka waxay tiri ninkii aniga i qabay ayaa, waxay tiri, gabadhii si qarsoodiya u guursaday bay tiri, oo 6 bilood markuu qabay ayaan, waxay tiri, ogaaday bay tiri. Markaan ogaaday aan iswaalay ee aan kacay ee waxay tiri dee aan qayliyena, wuxuu igu yiri: "Adigana ajar baa kaaga socda, anigana ajar baa iiga socda inaan ilmaha yareera jeegaha ee aabihii ka dhintay aan tabantaabiyaan caawiyo. Laakiinse mar walba gabadhan wax xalaaliyo wax fiilina u haya ma jirto, mana jeclay, laakiin caawimo darteedun ayuunbaa gabadhan mataqaanaa aan u guursaday. Laakiin qofkaan jecelahay waa adiga, adigaan ku jecelahay, adigaa marwadeydiya, adigaan mataqaanaaye dee aakhiro jannada wada gelaynaa, adigaa ila soo tabcay, adigaa shan caruuro ii dhalay, adigaa kana adigu dee waad ka garanaysaa." Kabacdina waxay tiri waan iska daayay sheekadii, waan belief garaystay ninkii, waan iska daayay bay tiri. Waxaa dhacday bay tiri ninkii inuu, waxay tiri, maalkuu shaqaysanayay iyo xooluhuu shaqaysanayo dhanba uu gabadhii geliyey iyo gurigeedii. Waxay tiri gurigiibuu ka bedelay, yacni alaabtii o dhan buu ka bedelay, fadhi hadday noqoto, hadday hurda noqoto, hadday waxba noqoto. Wuxuu soo iibiyey bay tiri gaari brand new ah buu soo iibiyey bay tiri, oo 2016 buu soo iibiyey bay tiri. Marka 2016 de waxaa kasoo wareegay uun 16, 17 iyo 18 aynu in yar kaga jirno baa kasoo wareegay. Waa gaari cusub weeyaan runtii oo hadda aada u qaali. Waxay tiri gaari buu soo iibiyey. Waxay tiri aniga, waxay tiri, gaari ma haysto, shan carruuraan u dhalay, gaari weligay iimu iibinin, yacni shaxshaxdan faraha badan lay lacagtan gelinayana aniga, waxay tiri, dee iima quuro, imana geliyo. Marka waxay tiri waan yaabay, su-aalo fara badan baan weydiiyey. Waxaan ku uri bay tiri: "Maxaad uga jeeda waxaas?" Dabeetana wuxuu igu yidhi, maxay tahay, waa gabadh, maxay tahay, aan cidna haysan, cid caawisa haysan, cid taakule haysa haysan, san haysan, san, laakiin intaan u qabtay inteedii adigana waan kuu qabanayaa, isug. Marka waxay tiri waayahay, waan iska samray bay tiri, Ilaahay baan mataqaanaa aan tala saartay, waan iska, waxay tiri, Ilaahay baan, waxay tiri, aan dee mataqaanaa ku reebay. Waxay tiri marka maalin maalmaha ka mid a, waxay tiri, waxaa noo soo dhacay bay tiri baggage isugu jira bay tiri cadaro iyo makeup online laga dalbaday. Marka cadaradii iyo makeupkiiba, waxay tiri, baggagekii baan soo qaaday, waxna tiri fur. Wuxuu igu yidhi: "May, may, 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 baggageka ha furin, yaa leh?" Waxaa le gabadha. Oo yaa u dalbaday? Anaa u dalbaday. Waxay tiri yaab ba Ilaahay isugu ka keenay. Haye, waxay tiri maalin maalmaha ka midan, waxay tiri, israacnay, waxaan tagnay bay tiri dukaanka. Waxay tiri alaab ayaan tiri bay tiri soo qaado oo dee naftaada u iibso. Waxay igu tiri, wuxuu igu yidhi: "Iska dhig alaabta, ha iibsanina." Waxaan ku bay tiri: "Waayo?" Wuxuu igu yidhi: Maxaad ka rabtaa alaabta? Maxaad uga baahan tahay? Maxaad makeup iyo maxay tahay wax laysmarmariyay, wax la xidhay, waxa maxaad uga baahan tahay? Xoogan baahnid, qof weyn baa tahay, carruur baad haysatahay, carruurteenna iyo gurigeena ku tabcayna, adigu waxa la uma baahnin, waxaa uma baahnin. Midda kale, yaad isku dhisaysaa, yaad makeupka iyo waxaad marsanaysaa, yaad isu hagaajinaysaa, miyaan anigu aanan ninkaaga ahayn oo aanan ku qabinin, meel aniga igu qanacsanayn? De haddaba anigu sidaasaan kugu jecelahay.
Waa kugu rabahay, waxba ha ismarina, halkaaga iska fadhiyo, carruurtan inoo hayo, sidaadii cagta dhulka ugu hayo, hayna fududaynahayna waaline, cagta dhulka ugu hayo, sidaadii wanaagsanayda dee u dhaqmi jirtay u dhaqan. Waxay tii, walaale, waan yaabay, Ilaah yaaba isugu ka keena. Marka waxay tii, walaalay, markaan sheekadii eegay, aan dhuuxay, aan dhuuxay, aan dhuuxay, waxaan go-aan ku gaadhay, bay tiri, walaale, guriga inaan dumiyo oo aan ninkaa, waxay tiri, iska eriyo oo aan, waxay tiri, guriga aan dumiyo iyo waxay tiri, walaalay, inaan iska samro oo aan aakhiradeedii mataqaanaaye la tiigsado, oon aakhiro, waxay tiri, dacwadeedii la tiigsado. Labadaa mid bay noqonaysaa. Marka walaal, ila soo tali, bay igu tiri. Wixii tala ah oo mataqaanaa ee adinku noo soo gudbinaysaan gabadha waa xaggiina weeyaan. Aadna waan idiin salaamaya dhammaantiinba. Anigu sheekadaas aad bay iga yaabisay, waana aadna wallaahi waa ula qoslay. Selfishnimada caynkaas kolley way iga dulqaad badan tahay, way iga samir badan tahay aniga. Waxyaaba caynkaasoo kalea kolleyba anigu ruuxu dulqaadan kara maan ahaadeen, umaana dulqaateen, laakiinse waa gabadh aad iyo aad u samir badan bay ila tahay. Dee waxyaabahaasoo kale marka qofkuu dulqaadan, qof aad iyo aad u samir badan oo samirkiisa u ilaa xad gaaray. Marka waxaan leeyahay aad baan kuu salaamaya, walaal macaan. Sheekadaada qaybsatayna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Bulshada waxay kugula talisaana insha Allah way kusoo gaadhayaan. Samirkaagaan kusii wad baan ku leenahay. Anagu kuma odhanayo marnaba gurigaaga dumi kuma odhanayo, laakiinse bal hadda ninkaaga la hadal, ku dhe maxay tahay waxaanaad wadaa wax i wadayo oo i qancinayo maaha inuu wax ka bedelo. Dhawaananu kuusoo ducaynaynaa insha Allah. Laakiin sheekadaas aad bay iga qusaysay runtii, aad iyo aad. Aad baan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.